Aniga wiilkayga aabihiis buu dilay.
Garyaqaan wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir wey?
11 jir weeyaan.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waa Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale gabar. Gabadhan ayadaa waxay tidhi ninkayga waxaa dilay Garyaqaan. Waxaa u malaynayaa Garyaqaan nin maanta faahfaahin dheeraad ah iyo micnaha explanation u baahan maaha. Waa nin aaladda TikToka aada looga garanayo, waa nin aftahana, waa nin micnaha xaniyihiisa halkaa ku joogo. Mana ahan markii koowaada dil lagu eedeeyo. Daqiiqadaha islamarkaana arrintan aan falaqayn aan ku guda jiro, ma dooni wax yar oo xadgudub ah inaan gabadhaada ku sameeyo. Markaan kuleeyahay inaan xadgudub ku sameeyo, waxyaalaha ay ka sheekeynayso waxaa macquulgal ah inay runtee tahay oo maanta ay haysato wiil yar oo islamarkaana agoon ah oo ay dhibaateeyey. Waxaa haddana macquulgal ah 55% inay been tahay oo ay doonayso in magac maanta ay yeelato uu Daahir Calasow lacag uu siiyey. Waxaan ognahay ninkii la yidhaaha Daahir dhibaatada islamarkaana uu la jooga aaladda la yidhaha TikToka. Waxaa jirtaa Daahir qof kasta ee isqabsadaan wuxuu raadiyaa siduu ku dhibaateyn lahaa, sida micnaha dignitidiisa shaqsiga asaga ee waqti ay isku dhacsan yihiin siduu micnaha u baabi'in lahaa. Hadda kor waxaa jirta inuu sawiro micnaha uu soo bandhigay inuu yidhi ninkii yidhahda Garyaqaan Maraykan buu qof ku dilay, wiil kaluu dilay. Hadda kor waa maqli jire. Haatan laakiin waxa uu naga ah in gabar lasoo fadhiisiyo ay tiraahdo ninka la yidhaahda Garyaqaan waa nin dila ah, islamarkaana ilmaha anigoo aan dhalay mise wiilkeeda aabihiis buu dilay. Sababahana micnaha anigu waan og yahay. Daahir iyo ninkii la yidhahda Garyaqaan bilihii ugu dambeeyey iskumaysan fiicneen, way isku dhaceen, way is aflagaadeyn jireen. Laakiin haatan halkay taagan tahay arrintu, waxaad moodaa ninkii Daahir Calasow ahaa in micnaha markay aamaato mise markay imaato wada hadal mise in micnaha micnaha kaftamo, in micnaha kaftanka laga badiyey oo maanta meelihii ugu xumeed inay marayso. Haddii xitaa ay dhacdo ninka Garyaqaana uu dil geystay oo gabadhan haatan muuqaalkeeda inii fasaxay ninkeeda la dilay, dee ninka asaga tol buu leeyahay, reer buu leeyahay. Ninkana sidoo kale tol iyo reer buu leeyahay. Ninka dee waxaa laga yaabaa waddanka in sanado badan uu ka maqnaayo, dee South Africa uu joogi jiray, uu ka tahriibay, Maraykan buu cabaar joogaa. Kulley waa nin adigu sanado badan maqan weeyaan. Arrintaa ayadaa in laga xaajooday oo islamarkaa la dhameeyey oo tol ahaan lagu dhameeyey, haddayba dhacdo run ay tahaybo, waa macquulgal. Laakiin haddii hadda lasoo cusboonaysiiyo, dhibaato kaloo weyn baa dhacaysaa. Marka Daahir marka waxaasoo dhan ma fiirinayo. Waxa kelix uu fiirinayo waxa weeyaan dumarka islamarkaana uu la sheekaysto. Micnaha ninka Daahira sababaha aniga u dhaliilsanaya islamarkaana u karbaashiyo oo maanta markay noqoto Garyaqaan iyo Daahir Calasow isku mid ay yihiin, nin maanta isku reernahay oo qabiil aan ku difaacay wallaahi inuusan jirin. Laakiin waxaan arkay qof kasta iyo saameynta islamarkaana shundiya ku leeyahay, qof kasta iyo shaqadu qabta ayaa la socdaa. Maalin kasto nin youtuber baan ahay, dhacdooyinka noocan oo kaleeta waan ka hadlaa. Daahir Calasow waxyaale tiro badan baa iga soo maray oo islamarkaana aan halkan intaa fadhiyey, islamarkaana kursiga ku fadhiyey mise janalka laga daawanaya aan ka sheegay, isagoo qof ku dhegan fanaaniinta caaniyo gabdhaha micnaha fanaaniinta ah heblaayaha sidaa yeelay ka sheekeynayo liveka waktiga islamarkaana uu soo galo in dumar tiro badan oo runtii heerkooda intay dhaqan waayeen loo furay, micnaha markay ilmahooda micnaha ay dee responsibilityga saarnaayeen, mas-uuliyadda kasii baxi waayeen, markii la furay in micnaha dumarka ayaga u sheekeeyo oo runtii xumaan oga sheekeeyo u dhaho fanaanadii heblaaye ahayd sidaas bay noqotay, fanaan hebel Xaaskiisii baa naag la tumanaysa, nin kale la tumanaysa oo micnaha nin uu iska haystaa. Muuqaalka ugu dambeeyey Daar Calis uu soo duubay xalay uu duubay, muxuu ka sheekeynayay? Wuxuu lahaa ninkii dhihi jiray fanaankii ahaa Cawaale Aadan, xaaskiisii kulaha ayaa micnaha waxaa la baashaalay Qamar Suudani. Muuqaalka YouTube-kaa soo geliyo, macquul inaad daawato. Haddii aad daawanana, dib ugu laabo muuqaalada islamarkaana tirada badan aad soo geliyo, waxaa macquulgala inaad ka hesho. Qofka marka nooca u hadlayo meel lagu taageero kolley anigu ma garinayo. Gariiqaan the same thing, qabiil buu ka sheekeeyaa oo nagu dhiiqaystaa, laakiin dhiiqadaa kala duwan. Ninka asaga ah waxaa jirta dhaqan ragga ay leeyihiin oo islamarkaana uu xeeriyo, laakiin ninkan dhaqanka micnaha noocaasa ma lahan. Wuxuu leeyahay waa nin oday ah oo da'diisu aada u weyn tahay, 60 sano inuu kor dhaafa macquulgala, laakiin runtii ninka asaga ah dhaqanka ragga ma lahan sida saxda. Daahir Cabdulla Calisow, waxaan rabnaa marka dhibaatada iyo sidoo kale kicinta dadweyne in la joojiyo. Aaladda runtii dad tiro badan oo shacbiyad buu leeyahay, in qaab kaloo wanaagsan oo u isticmaalo runtii way qurux badan tahay. Bal ka waran haddii arrintaa ay run tahay oo eeba dhacdayo, wiilkaa yare hadda leeyahay 11 sana uu jiraaye, aabihiis nin baa dilay, hadduu weynaado muxuu samayn karaa? Intuubuu colaad qaadi karaa wiilka asaga ah? Hooyadii baa lagu qasbay inay intay soo fadhiisato ee hadasho, waa haddii ay run tahay lacag lagu siiyey, isagoo raadinaya kelixa ninkan saameynta uu leeyahay, iyo sidoo kale maadaama isku reer ay yihiin, ninkan micnaha uu ka aftahansan yahay Daahir Calasow laga aftahansan yahay. Wuxuu rabaa ninkan samicad kasta uu leeyahay, micnaha sharaf kasta uu leeyahay, inuu buud ku dhunto ayuu doonayaa. Waxyaalaha u sameynaya waxa weeyaan in isagu uu reer matalo, qabiil isagu ka sheekeeyo, reerkiisu isku diruu doonaya. Waxaa marka runtii wax wanaagsan ma ahan dhaqanka ninka odayga uu leeyahay, runtii dhaqan ragga ma aha. Ninka ragga ah in wax badan uu xeeriyo way qurux badan tahay. Anuu imaado ninkii la yidhahda Garyaqaan, qaabka noocaasa markaa u hadlayay ma ahan nin dilaa ah oo wax dilay, inkastoo aanu hubin, laakiin haddii micnaha gabadhan walaasheen ah waxyaalaha ay ka sheegay haddii ay sax tahay, nin dilaa inaad micnaha taageero oo dilaa buuniyo halkan uma fadhiyo runtii, oo wax qurux badan oo ani ahaantii xitaa shaqsin ahaantii ii wanaagsan ma ahan adduun iyo aakharaba. Laakiin waxbaan hubin arrinta ayadaa, ma runbaa ma beenbaa, ma hubi. Saa la awligeed marka ayada ah waxaa micnaha maanta xogaha Gariiqa dhankiisa ugu yar badanahay waa qab noocaas oo kaleeta ah. Laakiin runtii waa cadaalad darri nin ficil dil geystay, dad dhibaateeyey, nin shacab oo muslim ah oo danyar dhibaateeyey ma taageerin. Waxaan u malaynayaa muuqaalihii inta badan cadaalad darrada dalkeena ka jirta uga hadlaa. Waxaan u hadlaa dadka maskiimaha islamarkaana aan hadli karin baa bulshada indhahooda aan ah. Imise ka hadlayey kiiskii Allah u naxariistee marxuum Abdul Cabdicasiis? Imise ka hadlayey Ikraan Tahliil? Imise ka hadlayey? Maalin kasta magaalada Muqdisho nin micnaha maskiin ah oo duruufaysan oo muruqmaal ayaa lagu dilaa, aan micnaha warbaahin garanaynin, hadal aan garanaynin. Haddii ay noqoto qabiilna, qabiilkiis laga dhaandheerisan yahay. Saas ayadoo qofka dadka noocaas dhibaateeyey, haddana waxaa arkaysaa ninkii dilaaga ahaa nin maanta siyaasi oo garab taagan oo siyaasadda ku matalo oo ismarkaana caawinayo oo ku hayo laguma diliyo, tiirka laguma geynayo, anigaa siyaasadda Soomaaliya kugu matala, anigaa ku badbaadinaya dhahay. Wiilka yara tiktokerka ah ee Mursal la yidhaaho, walaalkii baa nin dhibaateeyo dilayo. Had jeer aad soo micnaha wiilka asaga aan kici karin oo maalin kasta la safrayo, islamarkaana takhtar u raadinayo. Ninkii waxaa dhibkaa geystay, dilka geystay ee wiilka Mursal dhashay dilay, maalin dhexdaasaa naag baa lagu daray, gabar buu guursaday. Ninkana Mursal walaalkiisana uu dhibaataysan yahay, waddan kastaa la geeyey, waxaa loo sheegay waxba aan loo qaban karin. Waqtigii maxkamad dalka ay aadeenna waxaa dhacday nin micnaha taliye ciidana in intuu imaaday yidhaahday: "Anigaa ninkaa damiinanayo, ninkaa lama soo xiri karo, wax kastoo ku ima aniga ka mas-uul ah." Taasoo ugu dambeyn la tirtay kiiska ninka asaga ah. Abaalgud waxaa looga dhigay in gabar qurux badan oo Soomaaliyeed lagu daro ninka isaga ah. Waa ninka gacan ku dhigla dil geysta. Soomaaliya maanta halkaasaan marayna, dilalkana qaab noocaas ay u dhacayaan. Muuqaalka saaxiib iyaal aad buu ila dheeraaday. Hadday tahay markuu waado shanaka aad soo boqoto, aan kaa codsanayaa sida caadadeedbo Inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto kumanaanka kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsan tihiin.